Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay walaalaha qaaliga meel kasta aad joogtaan. Kusoo dhowaada tirsigeena maanta. Astaqfirullahi alcadiimi wa atuubu ilayh, astaqfirullahi alcadiimi wa atuubu ilayh, astaqfirullahi alcadiimi wa atuubu ilayh, astaqfirullahi alcadiim aladi laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuumi wa atuubu ilayh. Casharkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay fawaa'idda ay leedahay istikfaartu. Haddii Ilaahay uu kugu diray istikfaarta oo aad tahay ruux mar walba istikfaarsada, waxaan kugu bishaaraynayaa in aad tahay qof Ilaahay uu jecel yahay, Ilaahayna ula doonay khayr, Ilaahayna uu doonaya qofka inuu siiyo maal iyo caruur, maalinka qiyaamadana darajooyin sare Ilaahay inuu siiyo. Balse haddii aad tahay qof aan istikfaarsan, waxaan kuu sheegayaa inaad ku socoto hog madow. Maxaa yeelay istikfaartu qalbiga ayay nuurisaa, naarta ayay kaa fogeysaa, jannada ayay kuu dhoweysaa, Ilaahay ayaa ku jeclaanaya, dembigan waa lagu dhaafayaa. Haddaba haddii aad istikfaarsato, bishaarayso, haddii kalena istaba qabo intay goorgoor tahay. Yowmun laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Qalbigaasu u nabadgalo waa inaad istikfaarsataa, maxaa yeelay istikfaartu waa soofihii qalbiga. Walaalkayga ama walaashay muslimadda ahay, istikfaartu wax la heli kara maahan. Wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Ilaahay ma ahaanin mid cadaabahaya mu'miniinta ayagoo istikfaarsanahaya. Maanta waxaan kusoo qaadan doonaa halkan 9 faa'iido oo ay leedahay istikfaarta. Haddii aad dhegeysato ama aad maqasho, dib dambe uga tegi mayso istikfaarta, waa haddii Ilaahay kugu hanuuniyo. 1, haddii aad istikfaarsato, waxaad ajiibtay amarka Ilaahay. Ilaahay muxuu yidhaahday? Faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara. Ilaahay dembidhaaf weydiista, Ilaahay waa ghafaar, waa midka dembiyada dhaafa. Haddaba haddiina Ilaahay ka istikfaar dalbin, Ilaahay wuu idin caroonayaa. Maxaa lagaa doonayaa? Ilaahay ka istikfaar dalab. 2, istikfaartu waxay siyaasaa risqigay siyaasaa, busaaradda kaa kacaysa, hanti iyo maal iyo taajirima Ilaahay ku siinayaa. Maxaa yeelay Ilaahay ayaa mar walba waxaa weydiisanaysaa dembi dhaaf. Haddaba qodobka labaad, haddii aad doonayso hanti iyo maal, waa inaad istikfaarsataa goor walba. 3, istikfaartu sabab waxay u noqonaysaa jannada inaad gashid. Qof kastoo naga mid ah jannada inuu galo waa uu jecel yahay, naartana uu ka badbaado. Haddaba saa jannada u gasho, waxaa lagaa doonayaa istikfaarta inaad badiso, mar walbana ku celceliso. 4, istikfaartu dembiyada ayay dhaqdaa, gafkana Ilaahay uu kaa dhaafayaa. Wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Haddaba haddii aad doonayso in Ilaahay dembiga uu kaa dhaafo, mar walba istikfaar la imow. Faqultu istakfir rabbakum inahu kaana ghafaara, wastakfiruu rabbakum uma tuubu ilayh. Lambar 6, Ilaahay wuxuu kor kugu qaadayaa darajooyin markaad dhimato kabacdi. Markii naftu ay kaa baxdo, haddii ay ahaan jidha qof istikfaarta badiyaa, Ilaahay wuxuu ku siinayaa darajooyin aad u fara badan, Ilaahayna wuu ku soo dhoweynayaa, cadaabul qabrigana waa lagaa badbaadinayaa. Lambar 7, Ilaahay wuxuu kaa qaadahayaa hamiga iyo cadaabka iyo wax walba lagu qadaray. Haddii lagu qorsheeyo maanta in cadaab cirka kaga yimaado ama masiibo ay kugu soo dhacdo oo istikfaarta aad badiso, Ilaahay fadligiisa wuu kaa badbaadinahayaa oo meel kale ayaa lagu ridayaa masiibadaas. Haddaba si masiibada aagu badbaado iyo cadaabka iyo ciqaabta Ilaahay, waa inaa mar walbaba badisaa. Walaashay, walaalka muslimka ahow, istikfaarta mar walba waa inaa badisaa, maxaa yeelay istikfaartu waxay kaa celinaysaa masiibo kugu soo socotay. Lambarka ku xiga, istikfaartu qalbiga ayay daahirisaa. Qofka qalbigiisu waa sida weelkii oo kale ama sida xaanshidii oo kale. Xaanshida haddii ay ku dhacdo wax wasakh ah ama marada wax wasakh ku dhacaan, waxay u baahnaanaysaa in marada la dhaqo oo la nadiifiyo. Haddaba saasoo kale qalbigu wuxuu u baahan yahay mar walba in la nadiifiyo ama la dhaqo ama laga dhaqo waswaaska shaydaanka. Haddii aad istikfaarsan, qalbiga wuu buuxsamayaa. Kalaa barraana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Qalbigoodii waxaa daboolay waxay shaqaysanayeen oo dembiga ahaa. Haddaba istikfaartu qalbiga ayay ku dhaqaysaa. Lambar 8, istikfaartu waxay kuu siyaadinaysaa ama kuu sahlaysaa in aad noqoto aabbe ama hooyo. Cumar bin Khadaab nin baa u yimaaday, wuxuu ku yidhi: Cumar bin Khadaabow, waxaan ahay gablan ee maxaan sameeyaa? Wuxuu ku yidhaahday: waa in aad Istikfaarsataa, maxaa yeelay Ilaahay wuxuu yidhaahday: "Yursili samaa calaykum midraara yumdidkum biamwaalin wa baniina," ayaa Ilaahay idin siyaadinaya. Marka istikfaartu waxay siyaadisaa caruurta. Haddii aad doonayso caruur inaad dhasho, istikfaarta waa inaad badisaa. 9, istikfaartu waxay siyaadisaa caafimaadka iyo sixada, xanuunkana way kor qaadaa. Haddaba haddii xanuun uu ku hayo oo mar walba Ilaahay u istikfaar dalabto, Ilaahay xanuunka wuu kaa qaadayaa, waana caafimaadi doontaa Eebbe idinkiis. Sagaalkaa faa'iido ayaan kusoo koobina darsigeenna maanta. Fadlan sii faafi lana wadaag walaalka, laga yaabaa in uu asagu kaga baahi badan yahay. Nebi muxuu sala Allahu calay wasalam: "Balliquu canii walow aaya," iga gaarsiiya walow aayadna Allah ka dhigee. Marka istikfaarta la imow. Istikfaartu qofka qalbigiisa way daahirisaa, shaydaankana qalbigiisa way igubtaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.